Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si xooggan u cambaaraysay weerarkii argagixisada ay ku doonayeen in ay ku qaarajiyaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Hase yeeshee, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka badbaaday weerarkaasi ay ku soo qaadeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid a mas'uuliyiinta Imaaraadka ayaa war-saxaafadeed si qoto dheer ugu faahfaahinayo ayay ku soo shaaciyeen baggooda. Hase yeeshee, waxa uu ku bilaabay: Mudane Sheekh Shakhboot, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka, ayaa sheegay in dalkiisu si adag ay u cambaareynayaan falalka argagixisnimada iyo dembiyada noocan ah, isagoo carabka ku adkeeyey in Imaaraadka oo mar walbaba ka soo horjeedo dhammaan noocyada rabshadaha iyo argagixisada ee ujeeddadoodu ay tahay in lagu wiiqo amniga iyo xasiloonida dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ka hor imaanayso shuruucda caalamiga ah in argagixisada garab la siiyo. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa meel fog ka istaagtay argagixisada iyo kooxaha maalgelinta had iyo jeer la garab taagan kooxahani ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Mudane Sheekh Shakhboot ayaa sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii dadkii ku waxyeeloobay weerarkani argagixisada ee u diyaarinaysay inay ku dilaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxay u direen tacsi tiiraanyo leh iyo garab istaag buuxa, isaga oo caafimaad degdeg ah u rajeeyey dhammaan dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay lagula beegtay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dowladda Qatar ayaa si adag u cambaaraysay qaraxii Talaadadii lala beegsaday kolonyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ee magaalada Muqdisho, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa lagu xaqiijiyey mowqifka adag ee dalkaasi ka qabo diidmada rabshadaha iyo argagixisada nooc kasta ha ahaatee sababta iyo ujeeddadu. Sidoo kaleeto, bayaanka ayaa tacsi loogu diray qoysaska dadkii ku dhintay weerarkaasi iyo dowladda federaalk Soomaaliya xubnihii uga geeriyooday iyo shacabkii halkaasi kala kulmay dhaawacyada iyo geerida lama filaanka ah. Hase yeeshee, dhacdadani ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho Talaadadii abbaaro markay saacadda ahayd 10:30 AM, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee meel u dhexaysa isgoyska Ceergaabta iyo dekadda magaalada Muqdisho, sida ay war-saxaafadeedka ku sheegeen. Hase yeeshee, qaraxa ayaa lala beegsaday kolonyada madaxweynaha oo u socday furmaha dagaalka ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaasi la fashiliyey, islamarkaana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka badbaaday weerarkaasi, balse ujeedka wuxuu ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi weerarkaasi nafta lagu dhaafiyey shalayto, balse ma dhicin in madaxweynaha uu halkaasi ku geeriyoodo, balse beddelkooda waxaa geeriyooda dad shacab oonuusan u diyaarsanayn xilligaasi. Hase yeeshee, war ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in qaraxa uu haleelay mid ka mida afar gaari ee qaas u ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo noocooda lagu sheegay gawaarida aan xabadda karin, sida loo yaqaano buruufta. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxa, iyaga oo sheegay in uu ahaa qof isqarxiyey, aysan ahayn miinada soo boodada halkaasi la dhigay. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ay tahay miinada soo boodada ah, lana loogu talagalay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in safarkiisa lagu baajiyo, ama dhaawac ama dhimasho mid oon ayay ugu tashanayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta sheegtay inay socdaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee qaraxa, waxaana ballan qaadeen inay faahfaahin dheeraad ah ka soo saari doonaan. Warbaahinta madaxa bannaan ee isku dayday inay soo tabiyaan xogta ayaa loo diiday goobta, iyaga oo qaar ka mid ah wariyaasha la xiray. Hase yeeshee, waqti xaadirkani waxaa lagu soo warinayaa in wariyaashii dib loo fasaxay, balse mid ka mid a warbaahinada magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaan albaabada la iskugu dhuftay, inkastoo magacooda ay ka gaabsadeen inaysan waqti xaadirkaani bannaanka soo dhigin. Qaraxa ayaa keenay dhimasho dad badan oo shacab ah, iyaga oo guri dabaq ah oo ku soo dumay mid ka mid a wariyaasha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, mar dambe ayaa la xaqiijiyey geeridiisa. Waxaa jira askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo si qaasa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u ilaaliyo, Qaarkoodna halkaasi ay ku dhinteen, labadii gawaari iyo dadkii saarnaane gebi ahaanba halkaasi ayay ku baaba'een, sida war-saxaafadeedka lagu soo caddeeyey. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamtay weerarka mid qorshaysan oo lala doonayay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha majaraha u hayo, asaga oo la doonayay in halkaasi lagu dilo ama lagu dhaawaco. Hase yeeshee, safarka madaxweynaha oo u socday Hirshabeelle ayay ahayd shalaytu in laga hor istaago, balse ma dhicin oo wakhtigii iyo waayaha ayaa madaxweynaha saaciiday, tiisana waxbay ka dhinneed ayaa warbixinta lagu sheegay. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo socdaalkiisa sii wata ayaa booqday magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori, iyaga oo qorshaha socdaalkiisa u ahaa inuu dhowaan u guuro magaalada Cadalo, halkaasi oo ay dagaalka ka hogaamin doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalka ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab aynu noqonaynin mid haba yaraatee jilacsanayn, iyada oo kaashanayso midnimada shacabka iyo taageerada saaxiibtinimada caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida waarta ee dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay kusoo dabaalayso. Si walbaba ha noqotee, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay tani inay tahay mid isku day loola damacsanaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, balse wuu ka badbaaday. Hase yeeshee, qaraxii shalayta madaxweynaha lala eegtay wuxuu ahaa mid isku daygiisa u ahaa 100%, laakiin ma suurtogelin inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya qaraxaasi uu ku waxyeeloobo. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa safarkiisa hor u sii watay. Marka uu soo laabto inuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ayuu doonayaa in uu tallaabo cad ka qaado weeraradaasi sida meesha looga fulayey iyo saraakiishii ku shaqo lahayd amniga in ay sugaan. Hase yeeshee, waddadaasi ayaa ah midda keliya oo madaxweynaha marka uu galaayo aqalkiisa iyo markuu ka soo baxayo ee tahay midda uu madaxweynaha ku safro nana uu ka soo galo aqalkiisa. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cabsi weyn dareemayay waqti xaadirkani, maadaama la isla soo galay gurigii madaxweynaha uu ka degnaa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxay wadaa abaabulkii ugu xoogganaa oo lagu baarayo dadkii halkaasi dhigay miinada ama dadkii halkaa isku qarxiyey sida loo soo gudbiyey, maadaamay tahay in markii madaxweynaha uu ka gudbayay waddadaasi dhammaanba waddada dhinacyada laga soo galo gebigeedba ciidamada koofi gaduudda la dhiga mid kasta. Hase yeeshee, sida ay u suurta gashay in qaraxaasi lala eegto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid laga soo shaqeeyey. Qaar ka mid a saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa qaraxaasi inay qayb ka yihiin. Kuwo kaleeto oo mas-uuliyiina oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa qudhooda waxaa lagu eedeynaya inay qaraxa wax ka ogaayeen. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka aamusay amuurahani, mana ka hadlin. War-saxaafadeed saxana dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkani kama soo saarin, balse baaritaan kadib waxaa soo bixi doona war-saxaafadeed lagu gol leeyahay ismidaamintii shalay ka dhacday afaafka horeeta ee guriga madaxweynaha. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa arrinkaani si qoto dheer waxa uu doonayaa in loo baaro. Markaas ayuuna madaxweynaha doonayaa inuu ka hadlo weerarkii shalay loola damacsanaa in lagu qaarijiyo. Wixii ku soo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan waraysyadeenna xiga hadduu Eebbaweyne nafta baaqi ka dhigo.